Masaajidda subaxii la eego, cidda imanaysa la eego, waad dareemaysaa abaarta diineed ee jirta.
Cilmigaas wuu soconayaa, ma go'aayo. Ajarkaa iyo khayrkaasi qofku wuu u soconayaa.
Meel kastay kitaabka saa u kala saarta markay aragto, Alla wakaa magacii Ilaahay, Alla wakaa magacii Ilaahay, inay magaca Ilaahay raacraacdo.
Nabigeena sala Allahu alayh wasalam kelmaddii u horreysay ee waxyiya ee u timaadaa waxayd "Iqra' bismi rabbika aladii khalaq." Marka waxaad ka dareemaysaa diinteennu inay aqoon ku dhisan tahay.
Maanta tusaale ahaan haddii lana odhan lahaa macallin wanaagsanoo af Ingiriisida ubadka baraya oo bilaash ku baraya China inay moogan yihiin ama Maraykan, dee waxaa laga yaabaa meesha yar uu ka furto xafiisku inay qiriqiriba geliyodo ciidan loo dalban lahaa.
Waxaan ku dadaalaa akhlaaqiyaadkooda, laakiin marka madaarisdii iyo iskuulkii dawliga ah isku xidhmaan, wax fara badan bay inoo hagaagaya.
Intii ardayda wakhtigu uu meel kale kaga lumi lahaa, in wakhtigooga loo ilaaliyo oo ay ka faa'iidaystaan. Ujeeddada aynu leenahay waxa weeye in xaafadda kor loo qaado wacyi ahaan iyo diini ahaan.
إن الذين سبقت لهم منا الحسنى أولئك عنها مبعدون. لا يسمعون حسيسها وهم فيما اشتهت أنفسهم خالدون. لا يحزنهم الفزع الأكبر وتتلقاهم الملائكة هذا يومكم الذي كنتم توعدون. يوم نطوي السماء كطي السجل للكتب كما بدأنا أول خلق نعيده وعدا علينا إنا كنا فاعلين.
Waa sanadkii labaad insha Allahu tacaala. Dowradani mumayazaadka iyo waxyaabaha ay gaarka la tahay waxaa ka mid ah ardayda in kutubta insha Allahu tacaala la siin doono ay wax ku baranayaan. Waxaa kaloo ka mid ah in culimmadeenna dalka ugu waaweyni maalin kastaale hal maxaadiro aynu qaadan doono. Waxaa ku jiri doona fatwo loo fatwoon doono dadka su'aalaha qaba oo maalin iyadana la siin doono insha Allahu tacaala. Ardayda dhammaysata dowradan waxay heli doonaan shahaadada mushaarakada. Ujeeddada aynu ka leenahay waxa weeye in la dhiirigeliyo oo kor loo qaado diinta Ilaahay subxaana wa tacaala. Halkudhigeennu waxa weeye fasaxaaga fursad u beddel, maadaama oo ardayda iyo da'yarku ay fasax yihiin, iskuulladii iyo dugsiyadii qur-aanku ay xidhan yihiin. Insha Allahu tacaala waxaynu doonaynaa intii ardayda wakhtigu uu meel kale kaga lumi lahaa in wakhtigooga loo ilaaliyo oo ay ka faa'iidaystaan, dacwad ahaanna xaafadda kor loogu qaado oo dacwadda xaafadda kor loogu qaado, inakoo kaashanaynaa haldoorka xaafadda degan, inakoo kaashanayna oo ugu horreeyo guddoomiyuhu. Waxaa inoo ballansan isagana taliyaha ciidanka ee saldhiggeena oo isaguna ina soo gaari doono insha Allah. Wasaaradda Awqaafta inoo iman doonta. Ujeeddada aynu leenahay waxa weeye in xaafadda kor loo qaado wacyi ahaan iyo diini ahaan. Waxaan idinkula talinayaa inaynu ka faa'iidaysano barnaamijkan quruxda badan leh ee aynu doonayno inaynu da'yarteenna iyo dadkeenna waaweynba kor ugu qaadno, waayo diintu waa raasamaalkeenna weeyi. Mar kastoo aynu diinteenna fahanno, diinteenna baranno, waa mar kastoo adduunkeenna iyo aakhiradeennuba uu hagaagayo. Marka barashada diintu waa waajib qof kastaale, rag iyo dumar waa ku waajib. Aqoonteenna diineed inaynu kordhinaano waa wax weeyaan wax muhiima weeyi. Ardaydii sanadkii hore dhigatay muhiimadda iyo mudnaanta dowladana ay lahayd way garanayaan. Insha Allah waxaanu ku dhisnay kutubtii sanadkii hore la qaatay in kor looga sii kaco oo heerka ka sarreeya la qaato. Insha Allahu tacaala waanu sii wadi doonaa inta awooddeeda ah oo waanu sii libilaabi doonaa. Dhammaan martida qof kastaale waxaan ugu mahadnaqayaa magaca uu ku fadhiyo. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi tacaala wabarakaatu.
Laga yaabo macallimiintii iyagoo wakhtiga fasaxa ay nasan lahaayeen ama fasaxyo geli lahaayeen baa waxay dadkoodii uga fikireen inay ayaamaha uga faa'iideeyaan. Marka Ilaahay aynu ugu mahadnaqno, wax weynna aanu aragno. Sidaa Sheekh Mukhtaar uu ka horreysiiyey, qofka bini aadamkii intuu diintiisa aqoon u leeyahay buu Ilaahayna garanayo. Suuragal maaha adduunkan Ilaahay abuuray risaaladiisii waxba kama garanin Haddana waan ku dhex noolaanayaa, diintiisiina waan rabaa. Laakiin Ilaahay jala jalaaluhu ambiyada markuu u soo diray, waxay dadka uga yeedhayeen min almakhluuq ila alkhaaliq. Makhluuqay uga yeedhayeenoo Ilaahay bay ugu yeedhayeen, adduunyaday uga yeedhayeen oo aakhiraday ugu yeedhayeen, acmaashay ugu yeedhayeen oo asbaabta inaanay isku mashquulin bay uga yeedhayeen. Nabigeena sala Allahu alayh wasalam kelmaddii u horreysay ee waxyiya ee u timaadaa waxayd: "Iqra' bismi rabbika aladii khalaq." Marka waxaad ka dareemaysaa diinteennu inay aqoon ku dhisan tahay. Ilaahay subxaanahu wa tacaala waa caliim, falaa yenbaqii an nacbuda biljahli, inaan jahli ku caabudino Ilaahay ma mutaysanin. Marka Allah idin barakeeyo, culimmadana waa u mahadnaqaynaa. Wax weyn baynu u arkaynaa arrintan, adduunyada kama jirto. Nicmadan aynu haysannaa way ku yartay adduunyada. Amnigii gurigaaga agtiisii, hooyooyinkii oo soo kallahaya, gabdho iyo wiilalba insha Allahu ka faa'iidaysan doona. Nicmo weyn bay tahay, Ilaahay aan ugu mahadnaqno.
Ardayda waxaan leeyahay, arday, fursaddan waa fursad qaaliya, maanta garan maysaa berri, laakiin markaa waaweynaataan waktigiina iyo cimrigiinu koro waa dareemi doontaan haddii aad maanta fursaddaa dayacdaan. Marka waxaad iiga doonayaa inaad si wanaagsan uga faa'iidaysataan, maskaxdiina soo jeedisaan, inta aqoon kororsigaas idiin socdana aad noqotaan kuwo waktigana ilaaliya cilmiga loo dhig si ubadkaa waxbarashada loogu siiyo. Laakiin farsamo ahaan maanta waa arkaynaa. Marka waalidka waxaa laga doonayaa utakoogu ubadka inay xoogga ku saaraan inay waxbarashada diinigaa dhamaystaan. Annaga maanta dadka nala shaqeeya waxaa ugu wanaagsan xagga shaqada, oo ugu fiican xagga akhlaaqda, oo ugu dadnimo badan, oo ugu naxariis wanaagsan dadkii diinta ku soo horreeyey. Dadkii iskuullada maadigaa ku horreeyey waa dad adlaga qalafqalafsan oo aan naxariis iyo jixinjix badan lahayn. Laakiin qof kastoo shaqaalahayga ka mid oo diinta ku soo horreeyey ama maxaayidda diiniga iyo malcaamadaha iyo madaarista ku soo horreeyey, way ka muuqataa, heshiisay ka muuqataa, shaqadiisana way ka muuqataa.
Anigu waxaan gacanta ku hayaa arday badan oo xaafadeenna ah. Waa 2700 iyo something arday baa dugsiga Quracdheer dhigta labada gelinba. Waxaan ku dadaalaa akhlaaqiyaadkooda, laakiin marka madaarisdii iyo iskuulkii dawliga ah isku xidhmaan, wax fara badan bay inoo hagaagaya. Waxaa jira maanta wax masaa'ib ah oo baraha bulshada ku jira baa jira. Masaa'ibkaasi waa dhibaato laxaadkeeda lahoo barihii bulshada ku jirta oo wax kasta oo xun la buunbuuninayo, oo wax kasta oo laga xishoon jiray la samaynayo, oo da'yarteennana haddii aan laga warhaynin saamayn xun ku yeelanaya.
Waxa weeyaan qofka muslimkii markastoo cilmigiis cilmiga kororsado oo uu barto, kii baray, adigii bartay, kaa sii barto, uu sii baro, cilmigaasi wuu soconayaa, ma go'aayo. Ajarkaa iyo khayrkaasi qofku wuu u soconayaa. Wax la mid ah waxa weeyaan waladun saalixun yadcu lah, ilmo saalixoo u soo duceeya. Ilmaha saalixee wanaagsan halkuu ka soo baxaa? Wuxuu ka soo baxaa goobaha noocan oo kale ah, masaajidada. Masaajidadu waxay ahaayeen alxadra annabawiya alafsaxiya, meelihii goobihii waxbarashada ee faseex ahayd ee waxa weeyaan laga soo bixi jiray madrasadihii, iskuulladii qaaliga ahaa ee saxaabadii rasuulka sala Allahu caleyh wasalam ee diinta mashriq iyo maqriba ka riday, goobiha ka soo baxan ba ahayd.
Qiso cajiib oo ka dhacday waddanka Lubnaan. Arday wax baranaysa oo sidan oo kale diinta Islaamka u barata ayaa waxaa hortooda fadhiday qof waalida oo dawaar haysata, waxyaabaha yaryar ee nusaaco ciyaalku u baahan yihiinna ku ag iibisa madrasadda wax ka bartaa. Waa qof weyn oo waalida. Halkaasay ciyaal ugu yimaadaan, waxbay ka ag nusaaceeyaan, way ku ag sheekaystaan. Maalintii dambay fikirtay, markaasay tiri: "Ma Qur'aankii baad barataan?" "Haa hooyo." "Saaka waxaan idinka codsanayaa magaca Ilaahay inaan ka barta kitaabka Ilaahay. Bal itusa magaca Ilaahay siduu u qormo." Waa qiso cajiiba oo ka dhacday Lubnaan. Magacii baa la tusay, Allah, waa alifka iyo laamka iyo hada, Allahu waa kaa magaca Ilaahay. Waxay bilowday meel kastay kitaabka saa u kala saarta markay aragto, "Alla waa kaa magacii Ilaahay, Alla waa kaa magacii Ilaahay," inay magaca Ilaahay raacraacdo. Say u raacraacaysay waxay ogaatay magacan Ilaahay saddexdaa xaraf inuu ka kooban yahay, aliftaa u horeysa iyo laamkaa shadan iyo hada iyo alifkaa ku taagan. Allah. Say u raacraacaysay saddexdii xaraf bay baratay. Halkaasay ka bilowday Inay alifkii barato oo ay qur-aankii wax ka dhigato oo markaa ay diinta Islaamka wax ka barato.
Cibaadaynu ku jirnaayo masaajidka inta aad ku jirto, haddaad ictikaaf niyeysato, cibaadadaas way kuu socotaa. Marka goobtii horta ugu qiimaha badnayd oo masaajida baynu fadhinaa, wakhtigeennii ugu qaalisanaana waynu soo hurnay. Nicmooyinka Ilaahay noogu nicmeeyey aad bay u fara badan yihiin, taasaa ka mid ah. Haddaan u imaado dowladda, walaalayaal, wax weyn buu Ilaahayna siiyey in gurigaagii, goobtaadii uu Ilaahay kugu keeno inaad ku barato Ilaahay iyo rasuulkiisa, inaad ku barato axkaamtii shareecada, inaad ku barato waxaad Ilaahay ku caabudi lahayd. Waa wax weyn. Fasaxa aynu ku jirno, sida ay culummadu sheegeen, inaynu u bedno fursad waxbarasho, fursad cibaado, fursad Alla ka baq, fursad aan Ilaahay ku weynayno, waa wax weyn. Maalmuhu way socdaan, maalin kasta oo timaadaana waxay ka go'an tahay cimrigaaga.